Wabarakaatuhu. Aniga oo ah Cabdisaaq Cali Nuur, ardayda King College ayaan baan ka mid ahay, arday ka mid ah. Kuliyadeeduna waxaan bartay lab weeye, shaybaadh waxaa u taqaaniin. Halkan waxa aan kasoo jeedinayaa ama aan usoo istaagay self injection wax la dhaho. Qofku yacni goormuu ismudi karaa ama yacni isturi karaa? Marka uu qofku ismudi karo waxaa weeye in uu marka uu sonkor leeyahay, glucose oo kale, marka uu leeyahay cholesterolka oo kale buu qofku ismudi karaa. Waxa uu u baahan yahay inuu ismudo ka hor qofku inuu dee daawadiisi haysto ama daawo joogto waa qaadan jiray. Waxyaabo kale oo aanu qofku qaadan karinna waa jirtaa, oo IV cannula oo kale, IV paracetamol infusion oo kale oo IV-ga ah isma siin karo qofku, oo dee wixii xadhig leh isma siin karo. Marka qofku waxaanu siin karinna inuu isku xidho ma aha, oo dee yani wuxuu siin karo waxa weye syringe-ka un, dawada syringe-ka un ama dhiig uu iska qaadi karo. Waxyaabo kale oo cabirkan manualka ah iyo kan automatic ah oo BP-ga ah, marbuu kan automatic ah dee uu isku cabiri karaayo, badhan buu taabanayaa un bes, laakiin kan manualka iskuma cabiri karo oo dee qof kale matalayo qofkii, ma ogtahay. Waad nadiifinaysaa marka hore, alcoholsha ama isbiirtada waa marinaysaa. Intaa kadib syringe-ka ayaa furanaysaa adoo raalliya, adoo weliba syringe-ka iska gejinaya. Bismillah.
Cabdisaaq wuxuu qaadayaa self injection. Saynu ku aragno, taxadir badanna uu sameynayaa. Self injection waxa weye marna qofku daw ku qaadan karaa oo waa qof diabetic ah oo macaan la nool. Marna qofkaas waa cholesterol buu dawo ahaan u qaadanaya, dawo ku qaadanaya. Marna qofkii dhiig buu, maxaa loo yaqaanaa, iska qaadaya. Waa self injection. Marka iminka wuxuu qaaday syringe-ka dhiigga. Aad buu mahadsan yahay. Waa self injection. Sidoo.